Xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta iyo dagaaladu meesha ay marahayaan ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba falanqeynta barnaamijkeena. Saad oola socotaanba, labadii maalmood ee ugu dambeysay xaaladdu way deganayd. Canfartana dagaaladii ugu horreeyay aad ayaa looga guulaystay oo dhul fara badan ayaa laga qabsaday. Shalay waxay xabaalanaysay meydadkeeda oo meydadka ayaa la kala guranayay, ciidamaduna way sar fadhiyaan. Xaaladdu meel wanaagsan ayay maraysaa, Canfartana jab xoogan ayaa loo geystay. Sidoo kale waxaa jirta qorsho weyn oo Abiya uu wado, taasoo uu rabo in deegaanka Soomaalida in uu caasimadiisa u bedelo, taasoo uu rabo in magaalada Goday laga dhigo, magaalada Jigjigana uu rabo in ismaamul magaalo laga dhigo oo qowmiyadaha dhan ay u siman yihiin. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idin leenahay waa mar kale iyo faaqidaadii qodobadeennii. Saad oola socotaanba, dagaalka Canfarta waxaa weeye galdarre garab og iyo cudur geeri og midna ma guulaystaa la dhahay. Canfartu waxay og tahay dowladda federaalka ee Abiya uu madaxda ka yahay. Arrintana waa qorsho weyn oo Abiya uu dabada ka riixahayo Etoobiya ay wado, ayna rabaan dhulka Soomaaliyeed in lagu qaato. Hagaag, bal aan u horeyno Canfarta, waan kusoo noqonaynaa iyo dagaaladooda iyo xaalku hadda meesha uu marahayo. Ee aan u horeyna qaabka Abiya hadda uu wado ee uu rabo in deegaanka Soomaalida caasimadiisa uu ku bedelo. Saad oola socotaba, waxaa jirta in dhowr sano, 10 sanoba, in Itoobiyaanka qoomiyadaha kale Itoobiyaanka een Soomaalida ahayn in ay kusoo badan hayaan oo ay kusoo qulqulahayaan caasimada deegaanka Jigjiga, oo ay aad ugu soo badan hayaan, oo weliba maalmaha ay la gaaro ciidda Kiristanka in wadooyinka dhan la xidho oo Soomaalidii xitaa wax dhaaqaya gaari aad arkaynin oo Itoobiyaanka loo xidhahayo. Sidoo kale waxaad og tahay in jaamacado ay Oromiya ay ka dhiseen ay leeyihiin waxbaa lagu baranaya, ardayba wax ku baranaysa. Waxaan ognahay in xeradii Qolaji, meesha qaxootiga, in Soomaalida keelaheeda laga soo qaaday oo dib loo soo celiyey, oo halkii Soomaalida lagu amray in laga qaado ayaga iyo Oromada markay isku dagaaleen. Marka qowmiyadaha Itoobiyaanka oo dhan gebi ahaanba waxay u hanwan yihiin deegaanka Soomaalida in ayba qaataan. Ma dhulkooda la ekaan waayey? Ma deegaanka Soomaalida dhaqaalo loogu sheegay? Lama garanayo. Waxaa jirta qorshe Abiya u wado, oo qorshahaas muxuu yahay? Qorshe waxaa jirta uu rabo in ismaamul magaalo laga dhigo magaalada Jigjiga. Ismaamul magaalo micnihiisa, saad oola socotaba, waa waxaan ahayn dowlad deegaan ama aan ahayn wax gobol kala ah, laakiin meel waxaa weeye ayadu iskeed isku maamulaysa oo maamul madax banaana halka magaalada qowmiyadaha dhan ee Itoobiyaankana meel kastoo ay joogaan ay u wada siman yihiin oo ay imaan karaan. Soomaalida iyo Oromada iyo Canfartan iyo waxaan wada urda ay ka wada tartami karaan, oo kolba nin xil uu ka qaban karo oo la wada leeyahay, oo Soomaalida gacanteeda ka baxday, sida Jigjigo, sida Diri Dhabo oo kale yaa la rabaa in Jigjiga laga dhigo, oo hadda ay Soomaali iyo Oromo iyo Etoobiyaan balaayo kale isku haystaan oo Soomaalida faraheeda laga saara. Marka arrinta uu Abiya wado, wuxuu rabaa sifa ay qowmidahan kale ee Itoobiyaanka meesha ugu xoogeystaan ee hadda lagu deegaameynhayo kusoo qulqulahaya in meesha laga raro caasimada deegaanka. Dhowr jeer waxaad la socotaan in uu tagay magaalada Goday oo boqosho ku tagay, oo garoon uu ka dhisay, oo saldhig ciidan oo militaria laga dhisay, weliba mid dhulka hoostiisa ah oo haddii ay weerar kale waddan kale kusoo qaado ay diyaaradaha lagu gabin karo, in Jigjiga laga dhisay Goday. Marka hadda wuxuu buush garaynaya oo uu riixayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wuxuuna rabaa in caasimada la bedelo oo halkaa la geeyo. Madaxweynuhu weli madax adag ayuu ku jiraayo, wuxuu leeyahay xaaladii odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii way isqaban laadahay, laakiin weli waxaa laleeyahay ku adkee dadka oo riix sifa halkaa ay u noqoto caasimada deegaanka Goday, halkana ismaamul magaalo ay noqoto. Marka ismaamul magaalo haddii ay noqoto, Soomaali gacanteeda way ka bixi. Dhowr boqoloo milyan oo Itoobiyana oo ku taamaya inay gacanta marku dhigaan magaalada Jigjiga ayaa halkaa iskugu imaanhaya. Adiguna waxba ka noqon maysid oo minority ayaad ka noqonaysaa. Marka qorshahan dagaalka xitaa hadda uu u socdo Canfarta, marna Oromadu ay Soomaalida kusoo qaadayso, waxaa socda dhul fara badan oo Soomaaliyeed in la xalaalaysto oo la qaato. Qorshahaana waxaa wada dowladda dhexe. Hagaag, aan kasoo laabano, bal aan aadno Canfarta. Canfartu dagaalkii ugu horreeyey way jabtay, afar fadhiisimood baa laga qabsaday, dhowr magaala laga qabsaday.
Meeshii markeedii hore ay duulaan kasoo qaadayba weliba la dhaafiyey. Hadda Garbaciisa iyo aagageeda ayaa laisla joogaa. Dagaalna shalay ma dhicin, nabad bay ahayd, waa laisla horfadhiyey. Meydka ayaa la kala xabaalanayay, dhaawacyada ayaa la kala qaadanayay, nin walbaba meeshiisa wuxuu ku wadaa abaabul. Waxaa jirtaa hub waaweyn oo Canfarta gacanteeda ku jira oo ay dadka kusoo turtuurayso, waxaan ka ahayn oo dagaal oo hadda weyn ma jiro ay soo turtuurayso iyo ayada wax loogu jawaabo, laakiin jab xoogan oo ba'an ayaa halka ka gaadhay. Mid hadda Canfariya oo haddaad aragta asaga dhagxaha madmadow ay isku eg yihiin oo aad u madow oo fool xun, hadda meeshan haddaan soo dhigi lahaa waxaan ka yaabahayaaba inuu aniga damage uu keeno cabaadkiisa. Walow aada moodo maxaabiista la kala qabtay inaan aada loo soo bandhigin, waayo Etoobiya waxma soo wax ay qariyaan mooyane waxma soo banaan dhigaan. Wariyaal fiicanna ma tagaan, kaamirooyinka xitaa waxaas lama ogolo, qofka kaamara isagaaba la qaraaci, la dili. Marka meesha horta sawiro fiican oo wanaagsan lagama hayo, laakiin Canfarta horta way jabtay, way baaba'day, meydkeeda qurmuunkiisiibaa si loo kala xabaalo la waayey. Maalmihii hore meeshii lagu soo dagaalay dadka shacabka cagafya ku xabaalahay inti dhulka lagu jido sifa uu nurwaagu oogu halaaqinoo dadku una dhow u cunin yaa layska xabaalaya. Marka way jabeen ma aheen, way baaba'een. Hadda maxaa jira marka? Hadda waxaa socda hub urursi labada dhinaca. Canfartu wax allaa wixii Canfar ahaa, haddii uu ahaa jabhad, haddii uu ahaa maleeshiyaad, haddii uu ahaa Liyu Bolis iyo hadduu shacab ahaa, habar ilkaha beesha xitaa hadday tahay qori bay soo qaateen, meeshay tuban yihiin. Weli qalbigooda waxaa ku jira xeryihii laga qabsaday iyo meelihii laga soo barakiciyey hadda gacanta lagaga dhigay in ay dib u qabsadaan, taas oo hal sano ay ku qaadatay. One day meesha lagu dhaafiyay hadda waa one day baa lagu dhaafiyey, one day meel lagaga qabsaday hal sano iyo jarjar bay usoo dhutunayeen oo ay dadka riixayeen. Marka ayaa la dagaalayay dad shacab ah oo xoolo dhaqataa iyo beeraley oo iskood isku abaabulay. Marka iyo ciidamada Liyu Booliska Canfarta iyo maleeshiyaadkoodii askartoodiiba yay la dirirayeen shacabkoodiiba. Laakiin hadda shacabka Soomaalida iyo ciidamadoodii iyo maleeshiyaadkoodii aduu gebi ahaanba oo iskaashanhaya ayaa fooda daray fooda. Marka kabtay ma aragtaa ka dhacday hadda meelaha Garbaciisa korkeeda la is hor fadhiya. Abaabul aada u xoog badan baa jira oo Canfartii Soomaalida ay wadaan. Meel kasta nin walbaba gurmud ayuu wadaa. Madaxweynaha deegaanka waxaan leenahay guuleyso. Sanadkan wuxuu iska raadiyey bahalla xiniyo hoday banaanka yaalla, wiil buu iska dhigay halyey ah. Hagaag dagaalka markaa qaabka u socdo hadda u bilowda markan dambe Soomaalida qaaday. Sababta ay u qaaday yaan idiin sheegaya. Marka maxay tahay sababtaas? Waxaa jirta guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya wuxuu waday indha indhayn ee ay ku soo marahayaan dhulkan Soomaalida iyo Canfartu ay isku dagaalsan yihiin. Dhulkan marka waxaa kasoo gelahaya xildhibaana kasoo gelahaya, sanduuqyada codadka la geynhayaa, qoladii markaa degan oo ayada loogu tagaa oo sheegataa yaa meesha kasoo gelaysa. Marka Canfartu waxay waraaqeeda geysatay inay halkaa iyadoo iska leedahay in ay joogto guddiga doorashooyinka, in ay imaadaan guddiga doorashooyinka ay indha indhayaan dadka degan meeshana abti laga qaado la arko, maadaama dadkuna haddana Canfar uu yahay, Soomaalida laga ceydhiyay xilligaas, saasna doorasho looga qabto. Arrintaasaa la waday iyo guddiga dabagalka xuduudooyinka yaa la waday. Marka qofka meesha lagu arkaa oo degan oo xoolihiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo magaalada camira loogu tagaanba meesha iskale. Arrintaa markay soo baxday, Soomaalidu waxay garowsatay in gacanteeda waxba ku jirin oo gobolka City uu gacanta ka bixihayo oo magaalooyinkan laga soo gelahayo, oo hadda weliba ninka nacaska ee Aadan Faaraxa ee fadhiya, maxaan ku dhaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha baarlamaanka meesha fadhiya, nacaska ee Aadan Faaraxa ee xitaa meeshuu kasoo galay ay tahay meeshan. Marka arrintii markay dowladda deegaanka Soomaalida ay xusuusatay in waxba fare ugu jirin Canfarta, waxaa la yidhi in aan fooda istarno waxaan ahayn ayna huraysa male ma lahan. Soomaalida waxaa ku madale fallaadh gilgilasho kaagama foqdo. Dhulkan la qaaday balaan isku dayno canxiniya iska raadina, foodaa la daray Canfarti. Meeshay hal sana soo kaxaynaysay dadka, one day baa la mariyey. Walow ade military iyo Ethiopian iyo cabsigelin iyo xuquuq ka socota Xarunta dhexe Addis Ababa dadka lagu wado meesha lagu dhaafinayay iyo gaalo iswada kaashatay ay ahaayeen. Laakiinse gacanta hadda waxa weye wixii o dhan waa lagu dhigay. Meeshii awowooda Canfar hore uu ka imaaday ee Samara, halkaasi hadda yaa haddii dagaalka labaadee la qaadayaa lagu joojini. Weliba Samaraan ka qabanayna waa la dhaafin, waan ognahay oo iskama celin karaan waxba. Marka qorshaha hadda meeshan dagaalkan uu ku bilowday sidaasuu ahaa. Waxaa jira marka doorashada, guddiga doorashada hadduu meesha uu imaado, dee qoladii degan baa iskale. Marka Soomaalidu xiniya iska raaysa, dagaal bay qaaday, dhulkiina dib ay hadda u xoreysatay. Hadda Garbaciisa ayaa la ishortoban yahay. Gacanta kale la qaadahayo maanta hadduu dhaco, aan hadlayna maanta dagaalku hadduu dhaco, gacanta kale waxaad maqlaysaa meesha hore ee looda ay ku raacanaysay yaad maqlaysaa waxaa lasii wada Canfarta. Marka daawadayaal, arrintan waa arrin weyn, dabadana waxaa ka wada federaalka. Dad nimankana garab bay og yihiin, Soomaaliduna waa garab la-aan. Wax badan baan kuu sheegay, dhulka Soomaalidana waxaa la rabaa in la qaato. Okay, haddii la rabo in la qaato caasimada Jigjiga iyo gobolkaas oo dhan Faafan la rabo in gacan lagu dhigo, haddii la rabo gobolka City inay Canfar ay qaato, xagee Soomaalida dal u ah? Marka xagee digaysa dhulka haddii laga wada qaato, xagee ku socdaan? War dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Nin walba dhulkan intaas oo dhowr boqoloo awow uu kusoo koray, haddii maanta ay nimankan qaataan, adagoo xaggeed qaban naftu? Marka waxaynu huleynin dhulkaada in aad u dhimato waa waajib, inaad ku dhimataan waa waajib, inaad dhulkiina difaacataan. Marka waxaan leenahay Soomaalida guuleysta. Madaxweynahana deegaanka waxaa la dhahaa xogow yara tunjilic, cabsigelin, xogow yar fulaynimo yaa lagu xantaa inuu jilicsan yahay. Madaxweyne, nin geesiya iska dhig. 15 milyan oo Soomaaliyeed ka dhalatay oo birlab ah, xitaa duurka haddaad gashaan wax kusoo qaban kara jirin. Xiniyaxaada sifayso, marnana ha ka ogolaanin qoomiyad adiga oo kale ah oo weliba caydhinka cunta oo weliba kufaarinta u badan in dhulkaada ay xoog ku qaataan. Ka dood, ka garan, diid, dhulkan anaa iskala dheh. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.